Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaanteenba. Umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Waxaan ducada aan ka dhigan doonnaa qeybaha dambe hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Haddaad saaxiibnala tahayna, muuqaalka leegaree lana sii wadaag saaxiibadaada. Ilaahay dhammaantiinbaa idin barakeeye. Waxaan dhowaan idiin soo gudbinay oo aan ahayn janankii ugu horreeyey ee soo gudbiyey meherka Axmed Xirsi, ninkii hore Ilhaan Cumar, iyo sidoo kale marwadiisa Sacdiyo Admiraal Faarax Qare oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaarkiin arrintaasi waad beensanayseen, waxaana meherka wakiil ka ahaa Axmed Xirsi, sida muuqaalka aan idiin soo gudbinay aad ku aragteen, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, halka Sacdiyana aabbaheed goobjoog uu ka ahaa taliyihii hore ee ciidamada badda, maamulihii Jaamacadda Xamar, Admiraal Faarax Qare. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonnaa maanta Axmed Xirsi iyo marwadiisa cusub Sacdiyo Faarax Qare oo aaday cumro iyo qoraal xiise badan oo Axmed Xirsi uu soo dhigay barta Facebooka, hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, oo aan idiin soo gudbin doonnaa. Laakiin Axmed Xirsi waa aqoon-yahan dhallinyaro ah oo muddo fog ku nool dalka Maraykanka, waxayna yaraantooda ay isguursadeen xildhibaanad Ilhaan Cumar oo markii dambe naqatay xildhibaanad ka tirsan dalka Maraykanka, taasoo laga soo doorto gobolka ay u badan yihiin Soomaalida. Waxaana ay isku hayaan ilaa afar carruur ah oo qaarkood ay yihiin qaangaar, laguna qiyaasay gabadha ugu weyn da'deeda ilaa 20 sano. Waxaana Ilhaan Cumar nolosheeda qayb weyn ka ciyaaray iyo weliba horumarka ay samaysay seegeeda Axmed Xirsi, kaas oo nolosheeda door muhiim ah ka lahaa. Waxayna isqabeen in ka badan ku dhowaad waa in ka badan 20 sano, ayadoona Axmed Xirsi lafdhabar uu u ahaa inay Ilhaan Cumar ay naqato xildhibaanad ka tirsan Maraykanka. Laakiin sidaad la wada socotaanba, kadib waxaa dhacay Ilhaan Cumar markay naqatay xildhibaanad ka tirsan Maraykanka, islamarkaana ay guda gashay siyaasadda Maraykanka gebi ahaanba, waxay ka carartay oo ay ka tagtay saygeedii Axmed Xirsi, nolosheedana qayb weyn ka ciyaaray, waxayna ka raacday nin caddaan ah oo Maraykan asalkiisa ah, islamarkaana haysta Kiristanka, oo lagu magacaabo Tom, kaas oo hadda qaab saaxiibtinimo ah ay ula nooshahay. Tom ayaa naxaaskiisii hore waxay diiday in gebi ahaanba la furo, taas oo dhabarjab culus ku naqatay Ilhaan Cumar, aakhirkiina sababtay inay ku wada joogaan qaab saaxiibtinimo ah, maadaama ay diiday xaaskii Tom oo in la furo, islamarkaana maxkamad ay ka dacweysay ninkeedii Tom, ayna dalabtay inaan la furin, taas oo sharciga Maraykanka ka dhigaysa haddii haweeneyda ay diiddo in la furo inaan la furi karin. Ilhaan Cumar waxaa hadda soo wajahay dhabarjab iyo madax xanuun xooggan, maadaama ninka nolosheeda qayb weyn ka soo ciyaaray, carruurta qaangaarka ee u dhashay uu ka tagay, halka ninkii ay raacdayna Tom aakhirkii sheekada ay kusoo gogowdo oo keliya saaxiibtinimadii ay ku wada noolaayeen in ay ku wada noolaadaan. Dhanka kale markaad u eegtid ama si kale aad u dhigtid, nin aan haysanin diinta Islaamka oo Kirishtan ah gabar muslimad sheeganayso ma guursan karto markii la eego shareecada Islaamka, taas oo sidoo kale ka xanibaysa Ilhaan Cumar in ay la timaado fagaaraha inay guursatay Tom, maadaama ay sheeganaysa inay tahay qof muslimad ah. Axmed Xirsi iyo marwadiisa cusub Sacdiyo Faarax Qare ayaa waxa ay ka soo dhex muuqdeen sanadkan dadka ku cumrinaya xaramka, ayadoona sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayaan Axmed Xirsi oo ku faraxsan marwadiisa cusub, maadaama marwadii ilmaha u dhashay ee ka carartay eena ka raacday ninka gaalka ee lagu magacaabo Master Tom. Axmed Xirsi ayaa barta Facebooka wuxuu soo dhigay oo uu Soomaalida ka codsaday inay u duceeyaan asiga iyo marwadiisa cusub. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay ama uu qoraal uu soo dhigay uu ku sheegay in Soomaalida uu ugu soo duceynayo cumrada in Ilaahay culayska uu ka dulqaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhibaatada ay haysato mar walba qaraxyada ay ku dhacaan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku nool. Axmed Xirsi wuxuu qoraalkiisa uu ku sheegay in wax Ilaahay uu ku siinayo iyo weliba darajo Ilaahay uu ku gaarsiinayo aysan jirin cid kaa hor istaagi karta. Wuxuu sidoo kale qoraalka uu ku xusay in muhiim ay tahay qof walboo muslim ah inuu ku qanco qadarta iyo weliba wax walboo soo wajaha. Waa sida qoraalka uu u dhigay Axmed Xirsi, wuxuuna sheegay in Soomaalida muhiim ay tahay inay ogaadaan qadarta inay tahay wax xag Ilaahay ka socda, muhiimna ay tahay qofka muslimka ah in qadarta uu ku qanco.
Wuxuu sheegay in uu aad u faraxsan yahay, islamarkaana uu ku faraxsan yahay nolosha cusub uu la sameynayo marwadiisa cusub Sacdiya Faarax Qare. Wuxuuna dadka saaxiibada laha uu ugu baaqay inay usoo qoraan baarakallah iyo weliba Ilaahay qoyskiina ha barakeeyo. Waxaana taas uu sheegay in muhiim ay u tahay wakhtigan. Wuxuuse Axmed Xirsi uu ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahin intaasi ka dheeraad ah, laakiin sawirada lasoo qaaday oo aad ku arkaysaan shaashadda waxaa ka muuqda Axmed Xirsi iyo marwadiisa Sacdiyo Faarax Qare oo muujinaya farxad iyo kalsooni iyo weliba siday ugu faraxsan yihiin nolosha cusub ee hadda ay sameeyeen iyo weliba guurka xalaasha ah ay wada galeen Axmed Xirsi, aqoon-yahanka dhallinyarada ah, iyo sidoo kale marwadiisa Sacdiyo Faarax Qare. Laakiin hadda waxaa baroor jabsanaysa, islamarkaana niyadjab iyo weliba dhabarjab xanuun ah uu soo gaaray xildhibaanad Ilhaan Cumar oo aan ka fiirsanin ka tagista Axmed Xirsi, maadaama ay ka raacday nin caddaan ah oo gaal ah, asalkiisana Kirishtan ah. Waxaana Ilhaan Cumar la sheegay in arrintan ay dhabarjab ay ku naqatay, waxaana Tom uu ku wargeliyey markuu maqlay in Axmed Xirsi uu guursaday gabar kale in aysan jirin guur ay wada samayn karaan asiga iyo Ilhaan. Wuxuuna ka dalbaday Ilhaan inay ay wadaan saaxiibtinimada iyo weliba nolosha caadiga ah oo ay ku wada noolaadaan qaab saaxiibtinimo ah. Arrinta guurkana caqabad ay ku naqatay xaaskiisa weyn, taas oo dhabarjab ku naqatay Ilhaan Cumar, islamarkaana ku naqatay madax xanuun. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "God ha qodin, haddaad qodidna ha dheereenin, inaad ku dhici doontid ma ogide." Waa maamaah Soomaaliyeed. Waxayna taas ka dhigan tahay Ilhaan Cumar inaysan ka fiirsanin dhabarjabka iyo weliba ka raacista iyo ku-xumeynta ay ku samaysay Axmed Xirsi, ayna ka raacday ninkan caddaanka ah ee lagu magacaabo Tom. Waxayna Axmed Xirsi u sheegtay inay heshay nin ka fiican, islamarkaana ay leedahay hadda wakhtigan saaxiib waa saaxiib xagga sariirta ah, taas oo dhabarjab ku naqatay aqoon-yahankan, sida ila madax bannaan ee inoo xaqiijiyeen. Waxaana Ilhaan Cumar hadda qaab saaxiibtinimo ah ee ula nooshahay saaxiibka Tom oo hadda ay ku wada nool yihiin magaalada New York, waa magaalooyinka New York iyo Washington, oo sida la sheegay ay ka kala ijaarteen laba guri, halkaasina ay ku wada qaataan wakhtigooda nolosha. Laakiin Axmed Xirsi iyo xaaskiisa cusub, waa xaaskiisa cusub Sacdiye Faarax Qare, waxay ayakana nolosha ay ku wada qaadanayaan gudashada cibaadaadka Eebe, waxayna wada joogaan cumrada, halkaas oo ay ku soo cumrinayaan, Soomaalidana ay Ilaahay ugu soo baryayaan in culayska uu ka dulqaado. Ilhaan Cumar ayaa Soomaalida waxa ay ahaayeen kuwa si weyn u taageersan, islamarkaana ku faraxsan nolosha ay weliba heerka siyaasadda Maraykanka ee ka gaartay. Laakiin Soomaalida ayaa 95% ka niyad jabtay, shan qabiil ku taageeraysa marka laga tago, kadib markay arkeen Ilhaan Cumar oo sidata calamada khaniisyada, islamarkaana u kaambin garaynaysa in ragga iyo ragga ay isguursadaan, dumarkana dumarka ay guursadaan. Waxaana muuqaaladaasi Ilhaan Cumar ay baahisay oo ay soo dhigtay barteeda Facebooka iyo weliba qoraalle ay ku taageerayso in ragga iyo ragga ay isguursadaan, dumarka iyo dumarkana ay isguursadaan, ay soo dhigtay Twitterkeeda, ayna ka hor sheegtay xildhibaanada baarlamaanka Maraykanka oo ay ka codsatay in la taageero dadka isku jinsiga ah inay isguursan karaan. Waxay arrintaasi ay keentay in si weyn ay kaga niyijabaan dadka Soomaaliyeed Ilhaan Cumar. Laakiin tii ugu dambeysay oo Soomaalida niyadda ugu dambeysay ee dadka Soomaaliyeed niyadda ay kaga laabteen Ilhaan Cumar waxay ahayd markii ay ka tagtay seegeedii Axmed Xirsi, ayna ka raacday Tom, lana arkay ayagoo baararka qamriga wada jooga nin lagu magacaabo Tom. Mararka qaarna la arkay sawirro ay ka muuqdaan Tom iyo Ilhaan oo wada jiidaya dhalooyinka qamriga. Axmed Xirsina uu guursaday haweenaydiisi cusub Sacdiyo. Waxay dadka Soomaaliyeed ay wada rumaysteen in Ilhaan Cumar aysan ahayn qof fiican, islamarkaana arrintii la sheegi jiray ay ahayd gabadhii ugu horeysay ee muslimada ah oo wadata khamaarka oo gasha xarunta baarlamaanka Maraykanka, in waxaasoo dhan ay ahaayeen wax istustus ah, islamarkaana ay iskaga gedaysay dadka Islaamka. Waxaana Soomaalida hadda ay yihiin kuwa 95% bartay wejiga Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan Maraykanka. Waxaana Axmed Xirsi iyo qoyskiisa, waa iyo qoyskiisa cusub aan u rajaynaynaa, ama marwadiisa cusub aan u rajaynaynaa guul iyo farxad iyo barwaaqo iyo Ilaahay inuu kala siiyo ubad kheyr qabo. Waxaan Axmed Xirsi iyo marwadiisa Sacdiyo Faarax Qare aan leenahay Adduunka ku noolaada farxad, Ilaahayna ha idin siiyo owlaad baari ah. Waxaan Ilaahay aan idinka baryeennaa in reerkiina uu noqdo reerkii lagu naste oo lagu nagaaday, hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Axmed Xirsi, waxaan kuu rajaynaynaa sabar, islamarkaana waxaan aad aan kugu dhiirigelinaynaa dulqaadkaaga ku aadan in gabadhii aad soo saartay, nolosheedana qaybta weyn aad ka ciyaartay, in ay kaa raacdo nin lagu magacaabo Tom oo gaal ah, islamarkaana aad samaysid dhabar adeeg iyo weliba dulqaad. Waxaa intaasi sii dheer oo xogta aan helnay ay xaqiijinaysaa in Axmed Xirsi loo ballanqaaday lacag dhan 1 milyan oo ay u ballanqaadeen xisbiga Jamhuuriga uu madaxda ka yahay Trump, kuwaasi oo Axmed Xirsi ka codsaday inuu hadlo, warbaahintana uu ka hadlo, islamarkaana eedeemo kol hore loo soo jeediyey Ilhaan Cumar uu ku markhaati furo oo ku aadan in walaalkeed ay ku keentay in ninkeeda uu yahay, iyo sidoo kale arrimaha hadda dhacayna uu faahfaahiyo dadka duniyada ku nool. Laakiin arrintaasi Axmed Xirsi gebi ahaanba wuu diiday, waana qayb ka mid ah iimaanka islaamnimada iyo weliba dhaqanka Soomaalida, qofka in xaaskii uu ay kala tageen uusan waxba ka sheegin. Dhammaantiinba waxaa idiin rajaynaynaa bashbash, barwaaqo, reereen iyo cumri dheeraada oo Eebbe uuna siiyo, Soomaaliya oo nabad naqataa, qarannimadii Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtaa, ummadda Soomaaliyeed oo israacdaa. Ilaahay dhammaantiin baa idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin barkeeyo. Ilaahay dhammaanteen waxaan weydiisanaynaa umuuraha leenahay inuu Ilaahay inoo sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alqaasiriin. Laa ilaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaadi ilaa qadayta walaa yanfacu dal jaddi minka aljad. Ilaah, waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan. Wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha oo inala damacsan yihiin, Ilaah ku celi. Ilaahu inta awlaadda doonaysa, Ilaah awlaad baari sii. Ilaahu inta awlaadda haysatana, Ilaah awlaadda u barakay. Ilaahu inta guurka doonaysa, Ilaahu Rabbi Raxmaan guur khayr qaba sii oo awlaad baari ah sii. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay inoo sahladaa, umuuraha sahle. Ilaahu magacyadaada wanaagsan, Allahu laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim, almaliku alquduus, asalaamu almu'minu المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Waxaan kugu weydiisanaynaa, Ilaahu naxariistada adduunyo iyo midda aakhirana sii. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cabdika warasuulika النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.